We are following a developing story with police investigating a homicide in South Minneapolis. It happened near Village Market along East 24th Street around 3:15 this afternoon. Police say two people who they think knew each other were fighting inside the shopping center. Police say that fight spilled outside and one man shot and killed the other. The shooter ran. Homicide investigators came to the scene to collect evidence.
Waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Waa wiil Soomaaliyeed oo la dilay oo aan da'diisa ku qiyaasi karo 20 ilaa 26 sano. Waxaa lagu riday 15 xabadood, waxaana jirkiisa ku dhacday toddoba xabadood. Dhaawacaasi ayuu u dhintay. Maxaana laysku dagaalay? Waxaa laysku dagaalay meel makhaayad oo saf lagu jiro. Aniga ayaa kaa horeeyey iyo aniga ayaa kaa horeeyey ayaa laysku qabsaday. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdadii ka dhacday dalka Mareykan, gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Wiil Soomaaliyeed oo halkaasi lagu dilay, faahfaahin kasoo baxday ama update ayaan rabaa inaan idinka siiyo, insha Allahu tacaala. Arintaas intaan u gudagalin ka hor, daawadayaal, waxaan runtii baraha bulshada ka arkay muuqaal aada iyo aada qalbigayga taabtay, muuqaalkaasoo ku saabsan fanaan Soomaaliyeed oo xanuunsan, coronavirus ku dhacay, oo runtii sakaraad ah. Kadib muuqaal iska soo duubay isagoo ummadda Soomaaliyeed cafis ka dalbanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo kusoo noqday, waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, cid kale isma naqaano, Soomaali baan isnaqaanahay, inaad saamaxdaan qofkii maalin in yar isle waan ku sameeyey. Isaamaxa, anna waan idin saamaxay. Meelay gaari doonto tan Allaa og. Saamaxaad baan idinka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi runtii aada iyo aad baan ka xumaaday. Waxaan rabay adinkana inaan idinla wadaago oo aan u duceyno inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, haddii ay tiisa noqotona inuu Ilaahay nafta ku dhibin. Cafis ayuu naga yahay. Cid walbo wax u qabtana waxaan rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, inay cafin doonto. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalka Mareykan, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhacdadani waxay dhacday muddo hadda laga joogo 3 maalmood, waxayna ka dhacday dukaan laga adeegto oo loo yaqaano mallka 24 ama 24 Mall. Dhacdadaasina waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo halkaasi lagu dilay, wiilkaasi oo lagu magacaabo Xamsa, oo runtii dadka intooda badan laga yaabaa inay ka arkeen baraha bulshada, maadaama meel walba muuqaalkiisa iyo sawirkiisa baraha bulshada la wareejinayo. Dhacdadaasi ayaa noqotay dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada xumaadeen. Balse waxaa naga sii daran hooyada Soomaaliyeed oo dhashay Xamsa. Waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo, samir iyo iimaan ka siiyo, oo Xamsana dembigiisa Ilaahay ha u dhaafo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Intaasi kadib, daawadayaal, dhacdadaasi markay dhacday oo Xamse la dilay, qofkii dilay goobta wuu ka baxsaday. Booliis ayaa la wacay. Booliis muddo kadib ayay imaadeen. Hay-adda dambe baaris ayaa goobta yimid. Ayakana waxay baareen faraha iyo DNA iyo wax walbo halkaasi ka dhacay. Runtii waxaa aada iyo aada u caloolxumo badan oo marna la hilmaami karin Xamse oo muddo dheer meedkiisa banaanka yaallo, oo booliiskana kasoo daaheen, oo dadkii shacabkana ay taaban karin. Sharciyanna qof haddii la dilo aadan taaban karin, jirkiisa aad u dhowaan karin. Haddii aad taabatana hadhow baaritaanka oo dhan khasaaro noqdo, ama faraha qofkii dembiga galay farihiisa la heli karin. Muuqaal ayaa laga duubay Xamse oo halkaasi jiifo muddo dheer ama meedkiisa oo banaanka yaallo muddo dheer. Runtii arintaasi ayaa ka dhigtay geerida Xamse geeri aada iyo aada u xanuun badan oo marna la hilmaami karin. Annagii aqoon u lahayn ayaa saas ka xumaanay walaaltinimo iyo Soomaalinimo darteed. Waa qiyaasi kartaa hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay ama walaalihiisa Ama eheladiisa iyo qaraabadiisa dareenkooda waad qiyaasi kartaa. Kadib dambe baarista markay yimaadeen, waxaa laga helay goobtaasi ama goobta meedka Xamse yaallo qolofyada xabadda lagu riday oo gaarayo ilaa 15 xabo ayaa halkaasi laga aruuriyey. Waxaa la sheegay jirka Xamse waxaa ku dhacay toddoba xabo, balse qolofyada halkaasi laga helay waxay gaarayaan 15 xabo. Kadib macluumaadkii halkaas laga aruuriyey iyo kaamirooyinka gudaha iyo banaanka ku yaalo la baaray, waxaa la ogaaday qofka ka dambeeya dilka Xamse ama qofka Xamse dilay inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo kale oo lagu magacaabo Mubaarak Cusmaan Muuse. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, qaabka Mubaarak loo helay, qaabka Mubaarak gacanta booliis u galay inaan idinla wadaago. Inkasta oo booliis ogaadeen qofkuu yahay Mubaarak, asaga ayaa issoo dhiibay. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, gaarigiisana waxaa laga helay qori loo yaqaano 9 mm ayaa maaragtay gaarigiisa laga helay. Sidoo kale su-aalo marka la weydiiyey, Mubaarak muusan inkirin inuu asaga dilay Xamse, wuu qirtay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah inuu aqoon u leeyahay Xamse iyo dagaalka qaabka u bilaabday, sababtay isku dagaaleen. Mubaarak wuxuu sheegay inay saaxiibo ahaayeen ama ay isgaranayeen Xamse, Allah u naxariistee. Makhaayadda ku taalla gudaha mallka 24-ka oo dagaalku ka bilaabday ayaan safka ku jiray, ayuu yidhi. Waxaan isku qabsanay safka, anaa kaa horeeyey iyo anaa kaa horeeyey. Dagaalku halkaas ayuu ka bilaabday, balse booliiskana ma sheegin, annagana ma xaqiijin karo inay jiraan waxa kale oo kasii horeeyay ama inay hore isku dagaalsanaayeen. Dagaalku halkaas ayuu ka bilaabday, ayuu yiri. Gacan ayaan isu qaadnay, kadibna banaanka ayaan aadnay. Dilku sidaas ayuu ku bilaabday, ayuu yiri Mubaarak. Innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Mar kale Allah u naxariisto Xamse, eheladiisa iyo qaraabadiisana samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhacdadaasi aada iyo aada u xanuun badan, waad qiyaasi kartaa waxay ka bilaabatay isqaqabsi aan macno lahayn. Kolley Xamse tiisa ayaa gaartay, Ilaahay baa sabab uga dhigay inuu Mubaarak gacantiisa ku baxo, laakiin waxa la isku dagaalay iyo qaabka aan naftiisa u waynay Xamse waa qaab aada iyo aada laga xumaado, waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dhibaatooyinka hanaga dulqaado. Daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalka bilowga muuqaalkan aada daawateen, clipkaas yariiska ayaan rabaa inaan idinla wadaago, clipkaasi oo laga diyaariyey daqiiqada un kadib markii la dilay Xamse, Allah u naxariiste. Daawasho wacan.
We are following a developing story with police investigating a homicide in South Minneapolis. It happened near Village Market along East 24th Street around 3:15 this afternoon. Police say two people who they think knew each other were fighting inside the shopping center. Police say that fight spilled outside and one man shot and killed the other. The shooter ran. Homicide investigators came to the scene to collect evidence, and police say this is the 14th homicide of this year in Minneapolis.
Mubaarak weli xukun kuma dhicin, balse xukunkiisa wuxuu noqon karaa muddo 40 sannadood ah. Runtii waa dhacdo aada iyo aada laga xumaado. Waxaan ka cabanayna dhalinyaro Soomaaliyeed oo dad kale ku laanayaan qurbaha ama ku xabadeynayaan ama toori ama mindi la dhacayaan oo maalin walba dilayaan. Waxaan ka cabanaynay gacan shisheeye ama dadka kale oo dhibaato noo geysto, laakiin marka annaga isku soo laabano oo annaga isdillo oo weliba annagoo qurbo joogno, dal nabada joogno, oo aan gacanteenna isku dillo, waxa aan isku dilana ay noqoto safka anaa kaa horeeye iyo anaa kaa horeeye iyo waxa la mid ah, waa waxa aada iyo aada laga xumaado. Dadkana runtii samir iyo dulqaad ayaa ka dhammaaday. Waxaas oo kale waxa la isku laayo ama waxa la isku dilo ma ahan. Shaydaan ayaa iska jiro, kii dhintayna waqtigiisa ayaa gaaray, kan gacan ku qaadayna maaragta Ilaahay baa qadaray inuu dhiig bani aadana galo oo maaragta isagana xabsi ku dambeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsantiin, walaalayaal. Arinta ku saabsan wiilka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xamsa oo 3 maalmood ka hor lagu dilay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, gaar ahaan shopping centerka loo yaqaano 24 Mall, Mubaarak Cismaan Muuse, oo maanta isagana gacan booliis ku jiro ama xabsi ku jiro, oo lagu qiyaasay xukunkiisa inuu noqon doono muddo 40 sannadood oo xabsi ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.